Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Donald Trump waddamadii Carabta ahaa wuxuu dhegta ugu shubay in la joogo xilligii dahabiga ahaa, halka oofaarkii Netanyahuna uu go'aansaday dadka marinka magaalada Gaza ku jira in dhammaantood si tarab tarab ah uu dhammaantood u xasuuqo. Maanta oo keliya waxaa lasoo warinayaa dad kor u dhaafaya 130 qof ayaa ku geeriyooday duqaymihii ciidamada Israa'iil ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza, halka Donald Trumpna safar uu ku marayo waddamadan Khaliijka, welibana intaas oo bilyan ay siinayaan si markaasi ay u maalgashtaan waddankaasi Maraykanka. Run ahaantii arrinkaasi ayaa waxay noqotay wax lala yaabo. Gudaha magaalada Gaza waxaa ka jirta gaajo daran, dadkii macluul ayay u dhimanayaan. Maanta iska caabinta Falastiiniyiinta bayaan rasmi ayay soo saareen. Waxay sheegeen in iyagii iyo Maraykanka heshiis ay gaareen, heshiiskaasi uu ahaa in loo sii daayo Idan Alexander, ninkii dhalashada dalka Maraykanka haystay. Iska caabinta Falastiiniyiinta waxay yidhaahdeen ballankii waynu u soo degdegnay inaynu ka baxno, laakiin dhanka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dhibaato inaga haysataa. Dadkeenni gudaha magaalada Gaza gaajo iyo macluul ayay u dhimanayaan, tii oo ay dheer tahay Israa'iil in daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa isbitaaladii, guryihii, goobihii dadka ay u qaxayeen dhammaantood Israa'iil ay yacni qaraxyo waaweyn ay ka samaynayso. Arrinka la yaab kale waxay tahay oo maanta gudaha magaalada Gaza lagu arkayey, oo xitaa tan ilaa ay 7dii Oktoobar lagu arkayey, diyaaradahan nuuca loo yaqaano quadcopterska ee droneska ah ayaa waxay dul imaanaysaa meelihii dadka teendhooyinka ugu dhisnaayeen. Teendhooyinka waan la soconnaa, waa kuwa cooshada ama bac ka samaysan. Diyaaradahaasi waxay halkaas ku tuurayaan waxyaabo bambaano ama qarax samaynaya ama yacni sababaya in teendhooyinkaasi ay gubtaan. Arrinkaasi oo laf ahaanteedu noqotay wax lala yaabo. Israa'iil sidaasoo kale waxay duqeynaysaa isbitaaladii ugu waaweynaa, iyadoo ku marmarsiyoonaysa qaar ka mid ah madaxda ugu sareeya iska caabinta Falastiiniyiinta isbitaaladaas ay ku sugan yihiin. Marka run ahaantii waxaa soo baxaysa tuhun aad u weyn oo ah in Netanyahu iyo sidaasoo kale Donald Trump qorshahan ay isla ogaayeen. Marka run ahaantii xaaladda gobolka ka jirta waa mid la yaab leh. Donald Trump Carabtan dhammaantood wuxuu dhegta ugu shubay in la joogo xilligii dahabiga ahaa oo ay lacag ka samayn lahaayeen waddankaasi Maraykanka. Lacagtoodii ayuu dhuranayaa oo yacni doonayaa in Washington uu ku maalgeliyo, halkii iyagiina yacni walaalahooda ay ku gaajiisan yihiin marinkan. Dhanka kale Donald Trump wuxuu yacni handadaad uu u jeediyey dhanka Iiraan oo uu leeyahay Iiraan yacni waxaynu doonaynaa inay yeeshaan yacni hanti badan iyo lacag badan, laakiin suurtagal ma ahan in Iiraan hubka nuclearka ay yeeshaan. Arrinkaasi ayaa xitaa maanta Iiraan way ka soo jawaabtay oo waxay yidhaahdeen inagu ma nihin dad qaadanaya dad loo cagojugleeyo, ma nihin dad loo cagojugleeyo ma nihin, oo luqadda uu ku hadlayo Donald Trump iyo madaxdiisii yacni suurtagal ma ahan. Marka run ahaantii xaaladda gobolka Bariga Dhexe qayb ka mida waxaan u jeednaa in dadkii rafaad iyo gaajo iyo macluul ay u dhimanayaan, halkii Donald Trumpna wadamadii Khaliijka oo dhan uu dhegta ugu shubay in la joogo xilligii ay lacagtaas abuuran lahaayeen, lacagtii ay beero yacni sida beero oo kale ay u abuuran lahaayeen haddii ay maalgeliyaan Washington. Dhanka kale waxaa hadda soo baxaysa xaalad tuhun aad u weyn, tuhunkaas oo ah in Donald Trump iyo Netanyahu ay isku ogaayeen qorshahan. Dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah 60% in arrinkan ay isku ogaayeen, maadaama ilka abayso yacni hoos ay ka xiriiraan. Waxaa la leeyahay Donald Trump inuu doonayay ninkan gudaha magaalada Gaza lagu haysto ee dhalashada Maraykanka haysta, waa ninka keliya ee gudaha magaalada Gaza ku jira ee dhalashada Maraykanka haystay, inuu la soo baxo si markaasi sumcadiisii gudaha dalkaasi Maraykanka uu u kobciyo, halka Netanyahu isagana hadda uu leeyahay waxaan aaday Dooxa si wada hadallo aynu u galno mar kale iska caabinta Falastiiniyiinta, xabajoojin ay u hirgasho muddo 40 cisho kadib, 40kaas cisho kadibna xasuuqii iyo halaagii aan bilaabo. Marka run ahaantii Donald Trump isagana dhanka kale waxaa maanta kasoo yeerta uu leeyahay waxaynu doonaynaa in inagu Maraykanka ah aynu la wareegno marinkan Gaza oo inaga aynu maamulno. Marka waxaa muuqata in yacni Maraykanka iyo Israa'iil aysan daacadba ka ahayn waxa ka socda gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan Maraykanka. Dhanka kale waxaa tuhun weyn la gelinayaa Washington marka uu ku laabto Donald Trump in weerarkii Maraykanka iyo Xuutiyiinta uu dib u soo laaban doono, haddii hadalkii maanta ka soo yeeray Iiraan ee ahaa. Iiraan maanta iyadana way hadashay oo waxay tiri hanjabaadda ka soo yeeraysa Donald Trump ama Maraykanka ma ahan mid aynu aqbali karno.
Donald Trump maalinkii shalay ilaa iyo maanta wuxuu kusoo celcelinayaa isagoo jooga wadamada Khaliijka in Iiraan aysan marnaba yeelan karin wax walba oo dhaco cirka, xitaa haddii dig wax walba laga soo siiyo, marnaba inaysan suurtagal ahayn Iiraan inay yeelato hubka nuclearka. Laakiin Iiraan uu u ogol yahay in dhaqaale, kobac dhaqaale ay samayso, hanti badan ay yeelato. Marka run ahaantii waxaa muuqata in yacni isbeddel kale, maadaama maalinkii shalay aan idiin sheegay Donald Trump nin la fahmi kara ma ahan, nin la qiyaasi kara ma ahan. 3 bilood ka hor waxaan la soconaa isagoo lahaa iska caabinta Falastiiniyiinta dhulka ayaan dhigayaa, sidaasoo kale Xuutiyiinta, sidaasoo kale Iiraan ayaa weerar ku qaadaya. Maantana markii uu wadamadan Khaliijka u yimid, ninkii isbeddel ayaa ka muuqda, run ahaantii isbeddel weyn ayaa ka muuqda. Waa nin yacni iska dhigaya daciif ah oo yacni ballanqaadaya waxyaabo waaweyn. Dhanka kale haddana waxaa soo baxday arrin kaloo la yaab leh. Maamulka Donald Trump waxay leeyihiin inagu iyo Donald Trump marna ma ayna ka wada fadhiisan arrintii cunaqabataynta laga qaaday waddankaasi Suuriya, oo Donald Trump isaga ayaa iska yiri. Yacni run ahaantii madaxweyne Donald Trump ama madaxweyne walba oo Maraykanka wixii afkiisa ka soo baxo waa wax dhaqan galay, laakiin waxay leeyihiin ma ahayn wax aynu yani ka wada fadhiisanay oo go'aan aynu ka wada gaarnay. Arrinkaasi laf ahaanteeda ayaa hadda waxaa muuqata iyadani in shaki weyn laga qabo. Marka run ahaantii iska cabinta Falastiiniyiinta maanta bayaankii ay soo saareen waxay leeyihiin inagu waxaynu nahay dadkii ballankii fuliyey, ha noola ogolaado dadka gudaha magaalada Gaza gurmadkoodii iyo raashinkoodii sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo soo daayo. Dhanka kale maalinkii shalay waxaa soo baxaysa in Israa'iil ay soo gaareen gurmad Maraykanka uu usoo diray dhanka magaalada Gaza, gurmadkaasi oo la leeyahay waxaa yacni mas-uuliyaddeeda qaadi doona shirkado gaar ah Maraykanka oo wato, halka Israa'iil iyagu ay lahaayeen waxaynu doonaynaa in ciidamadeena ay qaybiyaan. Arrinkaasi ayaa laf ahaanteedii ilaa iyo hadda Israa'iil iyo Maraykanka ay isku fahmi la'san yihiin sida hadda lasoo sheegayo. Dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa goor dhoweed wuxa uu sheegay in qadka taleefanka ay ku wada hadleen oofaarkii Netanyahu ahaa, inuu u sheegay xaaladda gudaha magaalada Gaza ka jirta inay tahay mid aad loogu deerinayo, sida ugu dhaqsiyaha badanna xaaladaas uu wax ugu qabto. Marka run ahaantii waxaa muuqata Maraykankii laf ahaantiisii innaga inoo sheegayay in cirka uu wax dig ka soo siin doono haddii Netanyahu uu waxaas uu diidana waxaas ay ku samayn doonaan, inaysan waxba ka jirin, in ninkan oofaarkii Netanyahu uu yahay oofaarka ugu weyn ee dunida ka taliya, maadaama isaga hadda laga baryootamaya, laga tuugayo.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.